Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu ku jiro, arrimaha badda oo soo laalaabtay, Somaliland iyo Etoobiya, dowladda dhexe iyo Kenya, iyo weliba dowlado qalaad oo la sheegaya markaas inay faragelin ku hayaan oo waddamada Khaliijka ka tirsan, maamul goboleedka Puntland iyo khilaafka dowladda dhexe u dhexeeya. Sidee lagu soo afjari karaa oo loo heli karaa mas-uuliyiin danta guud aragti midaysan ka leh oo ummaddan la daala dhacaysa duruufaha adag, markaas meesha maanta ay joogaan meel dhaanta geeya? Faysal Rooble ayaan uga mahad celinayaa waktigiisa qaaliga, isagoo socdaal ku maraya dalka Maraykanka qaar meel ka mida, gaar ahaan gobolka Minnesota, halkaasoo u jooga shir aad loo soo agaasimay oo markaas ku saabsan qorshaynta iyo horumarinta magaalooyinka dalka Maraykanka uu gundhig u yahay asaga iyo tiim culus oo safar haatan halkaa ku jooga. Waktigiisa qaaliga ayaan ka weydiisanay 10 daqiiqa inuu naga siiyo. Faysal in la iskiin baro looma baahna, waa shaqa si weyn u taqaanaan, muddo dheerna ka faalloonaya arrimaha geeska iyo caalamkaba. Xaaladdu markay murugto dadka looga dambeeyo wax laga weydiiya ayuu ka mid yahay. Waa kusoo dhaweynaya Faysal, waqtigaana kaaga mahad celinaya.
Waa dhowahay Cabdixaafid, aad baa umahadsantahay.
Hagaag, haddii aad marka hore bal sawir guud ka bixisid xaaladda dalku haatan uu ku sugan yahay, adoo mahadsan.
Runtii Soomaaliya dee geedi socod dheer bay soo gashay intii la aasaasay dowladda hadda jirta ee laga kala guurkii uu dhammaaday. Dhibaatooyin badan waa la soo gudboonaadeen, dagaalo badan oo xagga Khawaarijta iyo Al-Shabaab waa soo gashay dowladdu, dowlado kala duwan ama maamullo kala duwan. Hadda un waxaad moodaa meelo qaarkood in guula ka soo hoydeen, sida cafintii deynta adduunka ku lahaa Soomaaliya oo runtii dhaqaalaha furfuri doonta haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo guulo badan kasoo hoysay xagga arrimaha ra'yul caalamka, ama ha noqoto dagaalkii ay la gashay dowladdu Etoobiya xaggii MOU, heshiiskii Somaliland badda ku aadanaa, ama ha noqoto iyada oo ku biirtay East African Community oo barwaaqa sooran ah, oo runtii aan u malaynay wax badan laga faa'iidi doono. Haddana la sheegayaba in Etoobiya qudeedu ay applicationkeedii diyaarinayso iyana ugu biirtahay. Marka runtii mar waxaa jirtay Soomaaliya ay mafrashka iyo meelaha adduunka ku munaaqashooda ka maqnayd. Maanta waxay moodaa in meelo badan ay kasoo muuqato oo nololi ay kusoo noqonayso jiritaankii nidaamka dawliga ee Soomaaliya. Ummaddu waa awalba waa jirtay oo ummadda Soomaaliyeed ma dhimato, laakiin dowladda ka dhimatay bay ahayd. Dowladdii baad moodaa inay hadda soo noqoto.
Aad iyo aad daawadayaal, shaki kuma jiro inay Soomaaliya soo kabsanaysa, saaxada adduunkana laga arko, laakiin haddana weli waxaa jira gaabis dhinacyo kala duwan iyo sababo fara badan ay horseedayaan, laakiin waa la gaari doonaa, waa laga bixi doonaa meesha la joogo. Haddii aynu eegno khilaafka, haddii aynu marka hore Kenya ku horeyno, shirkii madaxda Soomaalida iyo Kenya dhex maray, shir kale ayaa ka horreeyey oon in badan lagu ogeyn, saxaafaddana laga qariyey. Maxaa loogaga wada hadlay maadaama aysan waxba ku seegsanayn?
Ya walaal, anigu intaan ogahay shirkaas wuxuu daba socday tegitaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi. Prime Minister Abiyna halkaa lagu macsuumay. Labada may wada hadlin, xataa maysa salaamin sidaan ka warqabo, laakiin Abiy baa culays saaray Ruto in ay wada hadallo u furmaan. Arrintaasna waxaa lagu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Isaga ayaa markaa dad heer sara u xil saaray. Mas-uuliyiintaas arrimaha dibadda Kenya ayaa aad iyo aad uga shaqaysay inay isku keenaan labada dhinac, laakiin dhinaca Soomaaliya way ka gaabsadeen in si shaksi ah laysku arko. Waa shirkii hore ee ka dhacay Nairobi ee xagga Soomaalidana afar midna shan qof ka socdeen, xagga Ethoobiyankana ilaa lix qof ka socdeen. Ismay arag, laakiin hoteelka ay ku jireen laba dhinac bay uga kala jireen, waa loo kala dab qaadayey. Shuruudda Soomaaliyana waxay ahayd lama fadhiisanayno dowladda Etoobiya ilaa ay ka noqonayaan MOU-da, laakiin wadahadal dowlad kale ay soo jeedisay oo u kala dab qaadayso waxba kama qabno. Marka Etoobiya ayaa shuruuddan hadda un dadku ay wadwadaan keentay, waana ka hadli doonaa, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa labada dhinac may kulmin shaksi ahaan, person waxa la yidhaha may kulmin, laakiin dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda ayaa u kala dab qaadaysay, arrimahana waa la isku diiday, waana la isku mari waayey wadahadalladaas.
Kenya laftigeeda waxaan ognahay badda Soomaaliya inay dagaal dheer usoo gashay, waa tii maxkamaddii xaaladeeda aynu ogeyn. Kenya daacad ma ka tahay dhexdhexaalintan iyo wada hadalladan Mise ayada laftigeeda dhinac ka raran, sida dadka qaarkood ay qabaan?
Horta Kenya wax ay hadda daacad uga noqon weydaa ma jirto, sababtoo ah isku daygii ay isku dayday inay goosato qayb ka mida badda Soomaaliya ilaa xilli weliba Soomaaliya hadda ay ka gaabis badnayd oo ka tabcaansaneyd oo ku guuleysan weyday. Anigu waxaan isleeyahay Kenya waxay kala wareegtay Ethiopia wixii la odhan jiray anchor state, hoggaanka deegaanka Geeska Africa iyo East Africa. Waxay reer galbeedku ku aamini jireen Ethiopia ilaa 1940-meeyihii marka laga soo bilaabo. Arrintaas Ethiopia gacanteeda ka baxday, Kenyana la wareegtay. Waxaanan u malaynayaa Madaxweyne Ruto inuu rabo inuu adduunka tuso inuu yahay madaxa keliyata ee Geeska Africa hoggaanka u qaban karaa iyo East Africa. Sidaa darteed uuba isku diyaarin karo hadduu arrimaha qaarkood ku guuleysto inuu dabka damiyo waxa la yidhaahdo Nobel Peace Prizeka inuu isku soo. Marka arrimaha aan isleeyahay Ruto arrimahan culayska uu saarayo waxa ku kalifaya waa labada arrimood. Kow, isagoo qabsaday mar dambena aan looga daba hadlayn hogaankii East Africa iyo Geeska Africa, iyo isagoo mooda inuu rabo inuu u dhiso wuxuu hadhow dadka taageeraya ay ku dootami doonaan oo ah Nobel Peace Prizeka. Marka arrimaha Soomaaliya, arrimaha Sudan, Africa oo dhan buu maray, Ghana iyo wakii soo maray West Africa. Marka howlo culus oo promotional ah oo isaga horumarinaya ayaad moodaa inuu Geeska Africa ka wado. Marka u malayn maayo isagu inuu damac ka raba hadda inuu Soomaaliya wax ka goosto, laakiin uu adeegsado Ethiopia Soomaaliya colaadeeda siduu isagu magaciisa meel fiican u marin lahaa.
Hagaag, waxaad afka ku dhufatay shuruudahan Etoobiya ay gadaal ka wado, maxaynu kala socnaayeen?
Ha, runtii markii uu heshiiskaas la isugu yimid Nairobi aanay in person isku arag, Soomaaliya waxay tiri wada hadallo ayar ayar waan ogol lahay ilaa inta aad ka noqonaysaan MOU. Ethiopia waxay rabtay, waxay tiri waayahay, MOU-da waanu ka noqonaynaa, laakiin proposal bay keeneen. Waa proposalka Reuters sida khaladka maalinta loo magaalada
Soo jeedin.
Soo jeedin. Soo jeedintaasoo ahayd in Kenya iyo Jabuuti ay damaanad qaataan in Ethiopia ay isticmaali karta badaha Soomaaliya, Maraykankuna uu ka noqdo signatory ama saxeexaha ama markhaatiga dagaalka. Soomaaliya arrintaa way ku gaashaankay ku tuurtay right away. Mar alla markii soo jeedinta ama hindisaha miiska la saaray, wafdigii Soomaalidu arrintaa wuu diiday. Anigoo Nairobi joogana arrintaa waan ogaa. Intaan hadda Reuter aanay soo bixinna anigu meelo badan baan ka sheegay, gaar ahaan idaacadaha Amxaariga ku hadla. Marka arrintani may cusbayn, laakiin Reuter baa mar dambe loo sheegay. Hase ahaatee markii Reuter arrinta ay qortayna, ninkii u kala dab qaadayay labada dhinac uu ka gadaal yimid oo wuxuu yidhi arrintaas saa ma ahayn, innaba Soomaaliya badaheeda iyo territorial ama dhulkeeda wax lagu xadgudbayo wadahadal kuma jiro. Marka waxay dhahdeen mar hore ay Soomaaliya diiday rakarka inay gasho sheekada loo ogaado, arrin mar hore ay Soomaaliya diiday bay ahayd.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, haddii Soomaaliya ay ka soo horjeensatay military base, naval base in ay ka dhisato ama laga kireeyo Ethiopia, Soomaaliya waxaa muuqata dhinaca kale inay ogoshahay in ganacsi la wada yeesho oo dekedaha qaarkood Ethiopia laga kireeyo oo dalkeena uu markaas anfac badan uu ka soo galo. Dadka qaar waxa ay leeyihiin arrintaas already Ethiopia way haysataa, dekeda Jabuuti wax kala soo degtaa, Dekeda Berbera ay saad ku leedahay wax kala soo degtaa. Ethiopia waxa ay raadinaysa intaas wax ka badan weeye. Fikirkaas adigu ma qabtaa, Ethiopia naval baseku inuu ka go-an yahay? Saameyn intee ka leeg ayuuna yeelan karaa? Maxaase la gudboon Somaliland ayada laftigeeda oo ku kala qaybsan, inkastoo xukuumadda ay ka go-an tahay, shacabku ku kala qaybsan yahay Ethiopia inay naval base dhisato?
Cabdixaafid, absolutely right. Ethiopia meel ay wax ka soo dejisato way haysataa, anaka kana dhoofiso 90% waxay dhoofiso iyo waxay soo geliso Jabuuti way soo maraan. Infrastructure ama kaaba dhaqaale oo isgaarsiinta ku xidhan xadka badda iyo beriga Ethiopia oo meel badan la geliyey ayaa ka jira dhinaca Jabuuti. Marka baahi noocaasa ma qabto. 10% ee harayna waxay kasoo dejisaa Berbere oo heshiisyadii hore ee lala gaadhay EU-da iyo Berbere Soomaaliyana ay ka warqabtay ogoleydna baa jira, waana wax yar intaas. Ethiopia Abiy 2023 October shirkii uu khudbadii ka horjeediyey baarlamaanka Ethiopia ayaa waxay ahayd in ay ka go-an tahay Prime Minister Abiy inuu helo bad wax kasoo dejisto oy Ethiopia leedahay oo saldhig militarina ay ka dhigto. Marka waa bad iyo berri ay leedahay iyo deked Ethiopia ay leedahay oy taariikh ahaana lahaan jirtay, maaha inay hadda yeelanayso, taariikh ahaana lahaan jirtay, taasoo ah gobolka Awdal iyo Zaylac iyo Bulxaar midkooda, isla markaana saldhig military. MOU-da intaasoo dhan waa lagu caddeeyey, laakiin MOU ballaaran mayna kii page and halfka ahaa un baynu arkay. Ethiopia waxeed ugu caddaa, Soomaaliyana arrintaa way ka gilgilatay waana ka dagaalantay. Now Soomaaliya maxay ogoshahay wey? Maxay ka ogoshahay Ethiopia? Waxay ka ogoshahay ma jirto aan ka ahayn heshiisyada caalamiga ah haddii ay galaan. Weli wax miiska u yaallaa ma jiro. Waad maqashaan u malaynaya madaxweynaha iyo dad badan oo wasiiraa oo leh annagu waan ogolahay hadday Ethiopia ogoshahay in wax la wada qabsado. Taasi waa wax muddo dheer soo socday, runtii soo bilaabmay 2010, 2012 regional integration wixii la odhanayay, oo ahaa in la isdhex galo, haddii la isdhex galana wax la wadaago, laakiin waxaa la wadaagayaa uu ku qotomo sharciga adduunka u yaala. Haddana shuruuc baa u taal adduunka qaybsiga badaha iyo wax soo dejinta. Kan ay hadda Jabuuti kula jirto oo qodobaysan oo international lawga adduunka waafaqsan ayuunbay Soomaaliya tidhi haddii ay Ethiopia kaa la timaado waan kala xaajoonayna, laakiin wax go-an ma jirto. Ethiopiana waxay rabtay inay Soomaaliya faquuqdo oo ay waxeeda marsato, taasaana dhibaatada keentay. Haddana wax miiska u yaala inay Soomaaliya Ethiopia bada ka heshiyaan ma jirto. Xataa afartii tekadood ee la odhan jiray Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bixiyey, wax cad oo lagu heshiiyey ama qodobaysan ama magac sheegaya afartaa tekadood waxay yihiin ma jirto. Waa general discussion ama wada hadallo guud oo sayn wax wada qabsanaa, wax ka badan ma jirto. Abiy waxay dabeecadiisu tahay, Prime Minister Abiy, wixii far ah inuu wax weyn ka dhigo. Marka wada hadalladan yaryar ay ula sheegsatay madaxda Soomaaliya ayuu ka dhigay, laakiin wax hadda miiska yaalla ma jiro aan ka ahayn hadalkii aad ka maqashay madaxweynaha oo ahaa Ethiopia hadday diyaar tahay inay si sharci ah nagula dhaqanto, wax wada qabsi iyo bayacmushar inuu labada dhinac dhex maro diyaar bay u yihiin. Waa run, Soomaaliya Xaafid ilaa Bulaxaar ilaa Zaylac ilaa Berbera ilaa Garacad ilaa Bosaaso ilaa Maka iyo Banaadir iyo meel kasta ilaa Jubbaland Ilaahay khayraad badeed. It has waxaasina inay market helaan weeye. Market haddii ay helayaan waa inay sharciga adduunka iyadoo la waafaqsan yahay helaan, maaha in dal Soomaaliyan ka xoog weyn intuu iska soo galo inuu yidhahdo meelahaasaan calaamadsan, oo sida Ingiriisku 1880skii ama 1880-meeyihii companygii la odhanayay East Indian Company oo hormood u ahaa colonizationka ama qabsashada Soomaaliya, exactly saasoo kale ku yimi. Qabiilo ayay wax la saxeexdeen, mid kastaba calaamad ayuu ka taagtay qaybtuu rabay, qaybtiina way sheegtay. That's why aad maanta u haysato waxa la yidhaahdo Italian Somaliland, British Somaliland, French Somaliland iyo Ethiopian Somaliland. Marka tii in uu Abiy hadda ku celiyo ayuu rabaa, taasna u malayn maayo waqtiga casriga inay isu bedelaan.
Wagaag, haddii aynu dhinaca soo aadno Hargeysa iyo Madaxweyne Muuse Biixi, Muuse Biixi halkan Xasan kama taliyo, taladiisu kama socoto, beri horeanu goosanay, ictiraafkii waa dhow yahay ayuu leeyahay. Sidaas awgeed Abiy Axmedna wuxuu doonayaa inay arrintaasu ay suurto gasho. Haddii Muuse halkaa uu taagan yahay, Abiy Axmedna damacaas uu ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuudna uusan ka talinin halkaas haatan, xagee ayaa halkaa laga ambaqaadaya?
I don't know. I think Somaliland dee muddo 30 sano ku dhow hadda waxay halkaasay taagan tahay gocashadii ay lahayd awgeed inay tiri waanu goosanay. Af Ingiriiska waxa la yidhahda unilateral secession, goosasho aan cidna lala tashan, ama dowladdii dhexe aan lala tashan ama adduunka aan lala tashan. Marka meel fiican oo ay dadka Somaliland ama qaarkood ay rabeen ma ay gaadhin. Haddana xaalado cusub ayaa lasoo gudboonaaday Somaliland, ama ha noqoto SSC ama ha noqoto kacdamada meelo qaarkood ka jira. Keliya waxa weeye inaguma cusba in Somaliland iyo dowladda dhexe ay kala fogaayeen muddo dheer, dowladduna ay taagan tahay Soomaaliya lama kala goyn karo. Madaxda Hargeysana ay muddo dheer lahaynaan waanu goosanay. Goosashaduna ma dhammaystirmi karto In la helo laba qodob. Kow, in dalka laga goosanayo uu ogolaado, uu fasaxo, waa qawaaniinta adduunka ku qoran. Iyo laba, in United Nationku markaa fasaxii ay ogolaato oo ay dalkaa goostay ay kursi ka aqbasho in laga siiyo United Nation. Intaa wixii ka badan waxay noqonaysaa wax meeshaada aad iska marmarayso, dal iyo laba dal kula isticmaalana ma waayeysid. Hong Kong, waxaan u malayn Taiwan oo Chinaha Taiwan ka go'nay 1948-dii, markii Mao uu revolutionka ama kacdoon ka dhaliyey mainland China, weli meeshii bay taagan tahay. Maraykankay la isticmaalaan, dalal kale la isticmaalaan, laakiin male anytime ay China ku duushana Maraykanku wax uu ka qaban karo male. Marka hadda in la dhexdhexaadiyo oo la yidhaahdo some kind of integration, siday isku dhexgeli lahaayeen Chinadii weyneyd iyo halkan hala keena mooye ma jiro. Marka runtii dee waa dhibaato Soomaalida lasoo gudboonaatay, dalkaa yar ee saboolka ah ee dadka familiga ah ee xataa aan qabiil ahayn. Soomaalidu qabiil xataa maaha, waa familiyo iswada qaba, iswada guursaday. Waa waxyaabaha bini aadmiga taariikhda inta soo martay waxyaabaha ugu yaabka badan marka la akhrisanayo taariikhda Africa hadda. Kow, kala qoqobka iyo kala jajabka Soomaalida. Haddana waad la socotaa, Somaliland gudeedii baa waa kala jajabnay oo Sool, Sanaag, Cayn, Khaatumo ole waa isku taag askeen isku taagaynaa. Puntlandna kama tirsanin, Somalilandna kama tirsanin. Marka complexity, macnihii wax aan si dayal ah dadka bini aadmiga u fahmi karin baa horta Soomaaliya ka socda. Laakiin aakhirtu waxay noqonaysaa un waxa hadda haysta ictiraafka adduunka, United Nationka ha noqoto ama dowladaha ha noqoto, dowladda Federaalka Soomaaliya, taasunbaa hadalkeedu meelo badan ka soconaya. Sida ay hadda u eg tahayna waa sidaas.
Puntland waxaa lagu eedeynaya inay noqotay qodax dowladda dhexe ay ka fadhiisan la'dahay. Ayaduna waxay leedahay qodax maniina, sharcigaanu ilaalinaynaa, federaalismka iyo dastuurka ayaanu waardiyeynaynaa. Dowladda dhexena waxay rabtaa inay ku tumato oo ooda jabsato. Waa maxay fikirkaaga?
Horta Cabdixaafid, oo siyaasadda sideedaba ogow, oo weliba siyaasadda xisbiyaadka ama kooxaha badan ama danleydu badan tahay, cabdigu waa caadi, safgarasho waagu waa caadi, in wax laysku qabtaa waa caadi, in la kala guuro ayaan caadi ah. Marka runtii Puntland way usoo kifaaxday nidaamka federaalka, wax weyn bay ka geysatay xornimadii Soomaaliya, iyadiyo Somaliland dadkeeduba wax weyn oo aan la ilaawi karayn, la yaraysan karayn ayayna ka geysatay. Wixii Soomaaliya ka ba'aan wax dadka Puntland ka ba'ay. Horta waa intaa la ogaada, nin iyo laba iyo saddex iyo 100 qof arrintan ma xadeyn karaan. Ummadda Puntland nuxur bay u tahay jiritaanka, abuuritaanka iyo horsocodka Soomaaliya. Now waxa ka dhexeeya siyaasiyiinta waa lagu kala safan karaa. Qaar baa waxay arki karaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sax ku yahay inuu siduu hadda u socdo u socdo. Qaar baa kaga soo horjeedsan kara Madaxweyne Deni oo isna si democratica lagu doortay oo mandate leh, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mandatekii federaalka haysta. Waxna way isku ogolaan karaan, waxna way soo kala horjeedsan karaan. Laakiin waxaa runtii aad iyo aad arrin aan caadi ahayn inagu noqotay dadweyneena weliba usoo halgamay nidaamka federaalka in Puntland xilligan xasaasiga ah ay taaba iska xaadiso. It's not excusable. Wax laga raali noqon karo ama aad u heli karto sharaxaad ma aha. Bimacni waxyaabo markay dhacaan iminka in Madaxweyne Deni uu diido arrimaha revisionka ama reviewga, dib u eegista lagu sameeyey constitutionka, taxliil waad u heli kartaa. Adigoo kasoo horjeeda taxliil waad u heli kartaa. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu review iyo dib u eegis uu isagu hormood ka yahay ku sameeyo constitutionka ahayd, taxliil waad u heli kartaa. Laakiin taxliil uma heli kartid in madaxda Puntland xilligan la joogo ay Ethiopia iska xaadiriso. Runtii arrintaa waxaan jeclahay in la saxo, inay kasoo noqdaan, in Xamar iyo Garawe iyo Bosaaso iyo Jubbaland iyo Garowe, Galmudug la isku dhex jiijiitaa part of politics, waa siyaasadda casriga ah wax ka mid a. Laakiin in sidii geeljirihii la kala guuro ayaa iyadu deelqaaf ku ah ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay filanaysaa in laisku soo dhowaado, in hore loo socdo, in la dootamaana waa xaq, in badka lasoo dhigo gucashada ay Puntland leedahay, la riixana gucashadaas ilaa meesha madaxa ugu sarreeya la taabanayo aan laga hadhin. Anigu waa taageersana, laakiin in la kala guuro ayaan iyadu meesha ku jira.
Wagaag, wadamo Carbeed ayaa qaarkood lukule ayaa la leeyahay arrintan oo qasaya, gadaalka riixaya, qaarkood Jabuuti ay isdagaalsan yihiin ama xiriir ay kala qaateen oo markaas Jabuuti lagu xumaynayo ayaa Etoobiya bad loogu baadigoobaya, dowladda Soomaaliyana ay ka nasanlaaday, habana mid madaxda loo yeeraya. Arrintaas maxaa kala soconaa xaqiiqa oo ka jira, mise waa wararka suuqu aan sal yaraan lahayn?
In Imaraadku ay gacan weyn ku leeyihiin arrimaha Etoobiya ay hadda un ka wado Geeska Africa, ama dagaalada gudaheeda ka socda ha noqdo, ama dagaalkii dib loogu riixay TPLF ha noqoto, ama dagaalka hadda Faanoda ay kula jirto dowladda Abiy ha noqoto, intaba gacantay kula jirtaa United Arab Emirates. United Arab Emirates waxaa kaloo gacanta kula jirtaa, maadaama Etoobiya u aragta suuq weyn, 120 milyan oo qof, 2050gana ay aada u kori doonto shacbiga Etoobiya, way rabtaa in Etoobiya meel ay hesho. Waxaan siyaasaddan hadda uun Geeska Africa kharibaysana runtii United Arab Emirates baa ka dambaysa. Now, arrinta MOU-da, anigu waxaan ka maqlayaa siyaasiyiin badan oo Etoobiya in ay madaxda United Arab Emirates ay aada u riixayeen kana dambeeyeen, uguna ballan qaadeen Etoobiya in ay wax kala qaban doonaan. Xataa mar waxaa jirta wararku ay soo baxayeen haddii ay meelo nuuxsi ka heli lahayd United Arab Emirates oona dagaalkii dowladda Soomaaliya ay qaaday natiijadu soo hooyey aanay soo hoyn, xataa waxay diyaar u ahayd in iyadii Etoobiya ay noqdaan labada dale ugu horeeya ee yidhaahda waanu ictiraafsannahay Somaliland. Laakiin dharbaaxooyinka Etoobiya ku dhacay, ama AU-da ha noqoto, ama IGAD ha noqoto, ama United Nationka ha noqoto, ama Arab League ha noqoto, baad moodaa United Arab Emirates inay dib ula faagatay. Qorshihiina hadda aad moodo in la iska laabay uuna dhintay runtii qorshihii MOU. Inuu soo karaar qaadan doono ma hubno, laakiin hadda wuu iska dhintay. Etoobiya waxay hadda uun xoogga saaraysaa in Jabuuti arrinteedii ay si fiican u naasnuujiso, waxyaaba qaarkoodna 10% ilaa 20% ay u jeediso dhinaca Laamu oo tekeda Kenya ah. Haddana heshiis ay Laamu ay la gashay dowladda Etoobiya Kenya, waxyaaba culus iyo waxyaabaha dhismaha lagu dhiso iyo fertilizerka oo hadda dhibaato weyn Etoobiya ku hayo, maadaama beeraleyda Etoobiya ay aada u isticmaasho fertilizer, intaba hadda in laga soo dejiyo sanadkan tekeda Laamu, halkaana Nageele iyo Moyaale ay ka maraan Etoobiya ay u tagaan arrintaas.
Ugu dambeyntii, dowladda dhexe Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa mas-uuliyiinteeda ugu sarreysa inay leeyihiin cidna loo joojin maayo, meesha waa federalism iyo wax wada wadaag. In erayada noocaas oo kale ah aan saxaafadda la isku marino wax sii kala fogeynaya, see u aragta?
Wallahi anigu waxaan jeclahay in ay wada hadlaan runtii. Soomaalidaaba dee si fiican u mahmaahdo tidhi, "Gacan geel jire kor looma dhaqo, wasakdu adiga unbay kugu soo noqonaysaa." I think siyaasiyiintan, Cabdixaafid, way is yaqaanaan, waxbay wada cuneen, boosas bay isku dhiibeen, boosas bay ku dagaalameen. In la ilaaliyo axdiga weyn ee dalka isku haya oo ah federal constitutionka iyo waxyaabaha lagu heshiiyey in la ictiraafaa waa muhiim. In had iyo jeer si bini aadam waxay yidhaahdaan dalalka constitutional federal systemka soo saaray, sideedaba constitution waxa la yidhahdo ama axdi qarameed is a living document, waa documenti nolol ku jirto. Waxaa laga wadaa waa document ay maalin kasta iyo waqti kasta la socon karta, laakiin ay isbedelaya. Qur-aanku waa laa you know laa yumasu ila lmutahhar, lama bedeli karo Qur-aanka, laakiin constitutionka bini aadmigu qortay waa la bedelaa, waa la review gareeyaa. Laakiin reviewgana waa inuu process fiican maraa, waa in laysku ogolaadaa natiijada hadhow soo baxda, waa in laysku ogolaadaa. Haddii laysku ogolaan waayo, cid baa had iyo jeer ku campaign garayn doonta wixii aan rabnay lama ogolaan, therefore waxaan rabnaa inaan madaxnimada qabsano. Si issueska laysku qabto siyaasadda mararka qaarkood waa challenge, way adag yihiin, way qaraar yihiin, laakiin qaraarka waxaad u bedeli kartaa opportunity oo qofkii aad la dagaalamaysa hadhow inaad ku ololeyso oo ololaha ku gasho ayaa la rabaa. In aad la dudda maaha. Arrintan waxaan u leeyahay Puntland madaxdeedu aad iyo aad iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaga raacsan waa jiraan inay diidan yihiin sidii loo abbaaray arrinta wax ka beddelka constitutionka. U isticmaal caradaas iyo.
Campaignkaas adigu waxba madaxnimada aad ku qabsan, laakiin in wixii aad ku faa'iidaysan lahayd inaad for instance, Cabdixaafid, waxaan kuu sheegay hadda koox badan oo Puntland ku raacsanayd mada arrinta la diidanayo oo ama Muqdisho ka soo jeeda ama Soomaali weynta kale ka soo jeeda, hadda lagama yaabo inay la safan karaan arrinta Ethiopia lagu bimacni waad iska tuurtay wixii aad ku isticmaalay. Marka waxaa jirta, for instance, Shariif Axmed sheekada uu wado iyo Puntland iyo raggan kale ee mucaaridka isku mid bay ahayd. Hadda waxaad moodaa inay gaabsi ka yimaadeen odayo badan oo markii hore ka hadlayay arrintan Ethiopia la tegay, arrimihii ayay qas ku keeneen. Marka Puntland gocashay leedahay, xaq bay u leedahay gocato, muddo dheer bay soo gocanaysay, wax cusubna maaha. In la dhegeystaana waa waajib, laakiin in miiska laysku dhegeysto ayaa fiican, laakiin sidii geeljirihii in habeen la kala ummadda Puntland ma qabato, ummadda Soomaaliyeed ma qabato, ummadda Soomaali weyn oo rabta in Soomaaliya dib ay u soo noolaataan ma qabto. Geeljiraha kala guura, laakiin dowladnimada laguma dhiso. Taas dowladnimada waxaa lagu dhisaa mararka qaarkood adigoo arkaya dhibta iyo budka ku dhacaysa inaad adkaysato, maadaama aad u turayso jiilka dambe iyo caruurtaada iyo dadka adiga kaa.
Aad iyo aad, daawadayaal, aan wada hadalna waa aan heshiina weeye. Inay Soomaalidu wada hadasho, ay waxay isku hayaan markaa isla kaawadeeyaan, danta guud looga garab lagu siiyo iyo dowladnimadu, waxaad moodaa inay biyo kama dhibcaan tahay. Faysal, waa kuu mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya si shakhsiyaysan iyo annagoo dhan oo isku duuban. Daawadayaal, barnaamijkan intaas ku eegyahay, nabadgelyo.